أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala inoo ogolaaday inaan mar kale hawada ku kulanno barnaamijkeennii fatwada ama weydiin iyo warcelin oo haadahan oo kale aad oga barateen in hawada laydiga soo gudbiyo TV-ga Africa. Barnaamijku saad u ogtihiinba Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed oo ku magac dheer Abushayba, cudw hay-ati culamaa asoomaal ka mid ah, ayaa inta badan inoo soo jeediya ama badankiisaba ayaa sheekhaasa marti inoogu ah. Caawana isagunbaa barnaamijka inoo falaqeyn doona hadduu Ilaah yidhaahdo subxaanahu watacaala. Waxaa muhiim ah inaanu u mahad celino walaalaha barnaamijka soo diyaariyey, waa mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr maan leenahay. Waxaa kaloo umahadnaqaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda naga dhegeysanaysa ama naga daawanaysa. Waa mahadsan tihiin sida fiicaneed barnaamijka ugu xidhan tihiin. Waxaanu rajaynayaa inaad kasoo qayb qaadataan si waxyaabaha ishkaalaadka inagaga jira ee ku saabsan diinteenna aynu iskula eegno hadduu Ilaah yidhahdo. Sheekhuna diyaar buu inoo yahay caawa. Barnaamijka caawa aynu xalaqada ama ciwaankeedu waxaa weyaan, hadduu Ilaah yidhahdo, uu sheekhu ka hadli doono zuhdiga adduunyada la iskaga dheeraado iyo dhaldhalaadkeeda, qofkuna Ilaahay subxaana wa tacaala aakhare iyo xagga dambe ee masiirka ah, walalaakhiratu khayrun wa abqaa buu Ilahay qur-aanka ku yidhi, xagga dambe ayaa baaqi noqonaysa. Saa darteeda sheekhu barnaamijka qiimaha badan ee quruxda badan buu inoo soo dooray hadduu Ilaah yidhaahdo, isaga ayaana kusoo dhaweynayna. Kusoo dhawo Sheekh Maxamuud.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa mowduuceennii asbuucii laba waqti aan soo geli jirnay. Walaalaha waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allah azuhdi fi dunya wa qasri alamal, adduunka inaan la isisiin ee wixii dana laga qabsado, amalka iyo hididiilkan la gaabiyo ayaan insha Allah caawa kelimaad ka dhihi doonaa wixii Rabbi naga waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka zuhdi maxaa la yihahdaa mathalan?
Jazaak Allahu khayr. Waa sida uu sheegay sheekhu, xalaqada ciwaankeedu waa sidaas. Barnaamijkeena ayaanu kusii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida uu sheekhu haddaba ka iftiimiyey oo qofku inuu adduunyada iskaga dheeraado iyo dhalaalaalkeeda, adduunyaduna ay wasiilo u noqoto aakhare uu ku gaadho. Bal waxaan weydiineynaa sheekha si dhegeystayaashu ay maaragtay ay u fahmaan maxanaha looga jeedo zuhdi. Waxaa laga yaaba waa kelimad iska carabi, haddana ay dadku Soomaalida iska isticmaalaan. Bal waxaad noo cadeysaa sheekh, maxay tahay zuhdi?
Kelimada zuhdiga waa saddex eray. Zahada mathalan, markay yani saddexda eray ugu horeeya ama ay ka kooban tahay asalka waa yaraanta shayga yar, ama qofka la yidhaha, qofka waxaa la yidhaha zaahid baa la yidhaha. Qofka zaahidkuna waa qofka shayga aan dan badan ka lahayn oo aan jeclaanayn, oo ay cagsi u tahay doonista, waa didu raqba. Zuhdigu waa doonistay u tahay cagsi, macnaha ah qofka adduunkan uu joogo dee waa u baahan yahay inuu ka qabsado wixii danihiisa, laakiin inuusan isisiin oo uusan ictiqaadin inay adduunyada bes inay tahay hadduu aakhiro iloobo. Imaam Zuhri raximah allahu tacaala la weydiiyey zuhdiga ka waran baa la yidhi, macnihiisu waxa weeye xalaasha Ilaahay ku siiyey inaadan shukrigeeda iloobin, xaraamtana aadan iloobin, inaad ka sabartid. Haddii Alla xalaal ku siiye subxaanahu wa tacaala inaad ku shukrisid xalaashii, xaraamtana aad ka jeesatid. Waxaa kaloo zuhdiga la yidhahdaa istilaax ahaan adduunyada in layska dhaafo, laga jeesto raaxada adduunyada. Waxaa raaxaba hadday leedahay in laga tago adoo raadinhaya raaxada aakhiro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa zuhdiga qalbigaagu inuusan ku mashquulin wuxuusan gacanta ku hayn, wixii farahaaga ku jira oo Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala, alla uu ku caabud, wanaag u adeegso. Wax kaa maqan oo aadan hayn oo cid kale la siiyey, ama xoola ha ahaato Ama masbiga madaxnimo ha ahaato, wax kale ha ahaato, inaadan ku mashquulin. Haddii waxaa la isiin lahaa saas hadday noqon lahayd, meel waxaasaa la siiyey, inaadan ku mashquulin. Sheekhuislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi zuhdiga mashruucahi wuxuu yahay qofku inuu ka tago waxaan dambe ugu jirinba, waxaan waxba tarayn adduunya aakhira midna inuu faraha ka qaado. Ha ila adduunkaa noosha waa u baahan tahay adduunyadii oo adduunyaa joogtaa, waxaad cuntid, waxaad qaadatid, waxaad maaragtay meelaad degtid, xaas ama caruur, inaad wax dhisatid, adduunyadii waa ka shaqaysanaysaa. Laakiin wixii aan ku anfacayn adduunya aakhiro faraha ka qaado, wixii ku anfacahaya waa inaad ka qabsataa. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala zuhdiga wuxuu u qaybiyey saddex qaybood ayuu u qaybiyey. Wuxuu yihi zuhdi waa waajib, waa fardu cayn, oo in xaaraamta la iska daayo. Azuhdi can ilxaraam waa fardu cayn, xaaraam ha iskugu dhowaanin horta oo farahaba ka qaado. Laba waxa weeyaan waxyaalaha shuhbadu ku jirto laleeyahy tolo ma xaraamba ma xalaalba, ayadana ayana waxa weeye iskaga dheerow. Weliba haddii xaaraamta u dhowdahay dee waajib bay sii noqonaysaa. Kan saddexaadna wuxuu yahay waxaadan u baahnayn, hadalaadan u baahnayn, fiiraadan u baahnayn, su-aalaadan u baahnayn, liqaa'aad dad lala kulmo, waxyaalaha dadka waktiga ka dhameeya waa fuduulka. Oo fuduulku ama ha ahaado hadal lagu hadlo, hadalaadan u baahnayn oo adduun aakhira midna aan ku anfacayn, iska daa. Indhahaaga wixii aan fiire aan waxba tarayn faraha ka qaad, su-aalaan waxba tarayn, liqaa'aadka ama kulanka dadka oo kulan macno lahayn ama lagu dambaabayo faraha ka qaad. Intaa waxaa isku jamcinaya zuhdiga ah wixii Alla ka soo haray subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisa inaa faraha ka qaadid. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala daacadiisa aan kugu kaalmayneyn inaa faraha ka qaadid. Ilaa waa adduunya waa la soconahayaa oo aakhira loo socdaa, qofkana wuxuu samaystaa anfacaysa aakhiro, adduunyada waa ku meel gaar. Marka wixii aan ku anfacayn waxba aan tarin faraha iskaga qaad. Markaan u nimaadno qodob ku xigoo ah maxaa qofka
Intaana ka gudbin, intaynan halkaa dhaafin, Sheekh Maxamuud, waad mahadsanta, jazaak Allahu khayr. Waxaa laga yaabaa adduunka maanta aan ku noolahay dadku waxaa laga yaabaa zuhdiga markii la eego zamankii hore iyo maanta, dadku macaayirtii way isbedeshay, adduunyadii waa dhalanteedkeedii baa batay oo zukhrufay noqotay, way sii farabadatay. Bal maxaa dee in yaroo waan ahaan idaafatan ilaa hada maxaanu odhan lahayn oo masalan intaynan gaadhin pointiga labaad?
Dee qodob waa ku xidhan yahay qodobkaas. Waxa weeyaan macnaha qofku wuxuu rabaa inuu zuhdiyo oo adduunyadii uusan israacin. Marka waxyaala waxaa jira musaacida oo qofka kaalmeynaya. Waxaa kaalmeynaya ko waxa weeyaan qofku inuu ogaado adduunkani waa hoos, hooskana waa aragtayo subxii waa baxaa, dhinacaasu u baxaa, maarata galbeedka u baxaa subxii, qoraxda marka xay ka soo baxdo bariga wuu dhammaadaa, marka qoraxda halkan timaado u dhammaadaa, galabkiina xagga aya bari buu aadaa, ma garanaysaa, qoraxda marka dhacdana waa la waayaa, waa hoos labadiisa gelin. Ama waxaa la yidhaha lagu tilmaami karaa qof caawa hadduu seexday qarwe, markaasuu arg asagoo adduun daare dhaadheer dhistay oo wax qabsaday oo saa yeelay, markuu soo kacana sariirta uu muujiyey faa waa keligiis, guryihii u dhishayay caawo dhan iyo guriga baabuurta uu watay caawo dhan iyo caradu marhayay waxaa ahayd khiyaal khiyaal yani zaa'ira oo yani wax uun qarow bay ahayd. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabay adduunyada mataac alguruur. Mataac alguruur, mataac alguruur macnaheedu waxa weeye wax yaroo oo yar raaxaaho qof uu ku khaldamo oo ku kadsoomo oo ku khaldamo. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Ha yacni dadow, ballanta Alla waa dhab, in la dhimanhayo, in la isxisaabinhayo, in la isjannaynahayo, in la isnaarahayo waa dhab, waa xaqiiqo weeye. Adduunku yuusan ina khaldin, dhadhalaalka adduunyada yaysa ina khaldin. Tan labaad, shaydaan oo khatar ah oo aabbihiin jannada ka soo saaray Oo adinkana colaad in la jooga asna yuusan in khaldin, walaa yaquranakum billaahi algaruur, uu ku yidhaahdo adduunkan iska ka fara qabso oo hadda wax maarata ka faa'iideyso, aakhira ha la gaaro. Tan kale, adduunka maanta aan joogno haddii la hala tilmaamo, tilmaan saw egyahay. Qur-aanka Rabbi waa tilmaamay subxaana wa tacaala adduunyada, isagaa abuuray Rabbi subxaana wa tacaala. Aayado badan baa Rabbi ku tilmaamay. Maala fi suurati Yunus Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: inamaa mathalu xayaati dunya kamaain anzalnaahu min asamaai faاkhtalada bihi nabaatu alardi mima yaakulu الnaas walancaam. Aayaddan dhamaystiri doonaa. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, adduunyada tusaale ahaan waxay la mid tahay roob ka soo da'ay cirka. Markuu soo da'ay daaq buu soo bixiyey, biyihii iyo daaqii iyo maarata wixii dadku cunahayeen iyo xoolihii baa isdhex galay. Faاkhtalada bihi nabaatu alardi mima yaakulu الnaasu walancaam xataa idaa akhadat alardu zuqurfaha wazayanat, dhulkii aad bu qurxoonaaday, isha sida isku haysto iyo ubaxa soo baxay. Wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha, dadkiina waxays yidhaahdeenba alaa tan waxa weye maanta waa laga faa'iidaysanhayaa, beeraha waa la goosanhayaa, xooluhu waa dhargahayaan, waa barwaaqo sanadkan, waa aaran. Ataaha amrunaa leylan aw nahaaran. Alla wuxuu arrin amarkeena u yimid, musiibaa ku dhacday hamiin iyo maalin eber, fajacalnaha xasiidan. Waxaad is leedahay waa mid waa hore la goostay oo la shafay, kaan lam tagna bilamsi kadalika nufasilu aayaati liqowmin yatafakaruun. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, haddii lasoo maro waxaa moodaaba shalay meeshaan daaqba kuma oolinba, meeshaan beer ma ahaynba, meel cidlaabay ahayd. Alla wuxuu yihi dadka wax fahmaya, dadka fakarhaya baan u kala dhigdhigaynaa aayaadka. War adduunku waa saasoo kale. Qofka xataa hadduu isfiiriyo, cunug yar buu ahaa, waa soo weynaaday, dhalinyaruu noqday, wejigiisu waa qurxoonaa, ayaan buu noolaa, timihii baa caddaaday, wejigiibaa cayuuba yeeshay, markaasuu asagii waa daciifay, wuu iska daciifay, heer wuxuu gaaray u istaagi waayo. Qofka bini aadamka waa sidoo kale, oo isagoo dhan ba tacbaan noqdo. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan washaybatan yakhluqu maa yashaa huwa alcaliimu alqadiir. Marka Alla wuxuu leeyay wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Alla wuxuu inii wacayaa daar asalaam, jannada in u shaqaysataan oo badbaado leh, laguma jirado, lama duqoobo, ma saxaroodo qofku, ma qufuco, da-un 30 meelaha baa dadka o dhan joogi doonaan, wax lamida bay joogi doonaan. Marka tilmaanta Qur-aanka fiiri: wadrib lahu mathala xayaati dunya kamaain anzalnaahu min asamaai faاkhtalada bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruhu riyaax wa kaana allahu calaa kuli shayin muqtadira. Waa aayadda kale ku dhowdahay: almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya. Alla wuxuu leeyahay xoolaha iyo caruurtu waa quruxda adduunyada. Dee xoola markii lagu siiyo oo saro dhaadheer iyo baabuurta casrigaa iyo beero iyo aseendooyin iyo geel iyo ari iyo lo iyo marka barwaaqa xaaladdu ay tahay, suuxii xerada ka soofaan saas u socda geela iyo arig iyo lo-dii, qofku waxaa weye waa qurux. Ilma aa dhashoo kula jooga, wiilal iyo gabdho oo aan kaa safrina guriga kula joogo, baniina shuhuudan, cajaa'ib bay leedahay. Alla wuxuu yihi almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya, waa quruxda adduunyada.
ziinat
Aakhire maxay tartaa? Walbaaqiyaat asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amala. Alla wuxuu yidhi waxyaalaha acmaasha wanaagsane hari doona waa camal kastoo saalixa, salaada, soombaa, ma sadaqa, ma tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, ma cilmiga dadka la baraa, ma khayrka la faraa, ma xumaanta la reebaa, ma samafalka waalidka, ma ilmaha la tarbeeya, nuuc kasta, camal kasta oo saalix. Alla wuxuu leeyahay walbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban, xag alle amaalka iyadaa wanaagsan, wa khayrun amalan, waxa la hiidilisado.
khayrun
Allow yaa salaad badan tukada, allow yaa soom badan sooma, allow yaa sadaqo badan bixiya, allow yaa masaajid dhisa, yaa isbitaal dadka lagu daaweeye dhisa, yaa madraso qur-aan dhisa, allow yaa waddo dadku maraan sameeya. Yani amalka ha, laakiin yaa intaasu daarood dhisa, yaa intaasu baabuur yeesha, dee berri baa laga tegayaa moogta, wixii waxay noqonaysaba ha ma jirto. Haddii la fiiriyo mathalan hadda xataa yani cimriga adduunyada markaan eegno, adduunyada waa duqow wey, waa duqowday.
Haddii hadda la yidhaha hala musawiro adduunka, ha musawir ha laga bixiyo, waxaa la oran lahaa qof duqoobay, islaan duqowday mathala, ama qof duqoobay oo soo gotay oo ul cuskanhaya oo indhihii ay daciifeen oo tacbaan yihiin oo dhagaha waxba aan ka maqlayn oo ayaa lagu musawiri lahaa. Laakiin adiga waxay saa kaa dhigaysaa inay cusub tahay.
Maasha Allah.
Oo hadda ay timid, lakiin ma cusba, waa duqowday, wax saas uma harin. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fi suurati Alxadiid: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibu wa lahwu wa ziinatu wa tafaakhuru baynakum wa takaathuru fi lamwaali walawlaad. Bal aayaddaa fiiri, ogaada dadow, iclamuu waa ogeysiis, ogaada inama alxayaatu dunya, addunya maxay tahay? Lacibun waa cayaar. Lacibka waxaa la yidhaahdaa ilmaha markay cayaaraan, maanta oo dhan bay cayaarhayaan, banooni bay cayaarhayaan, wax kale cayaarhayaan. Markay daalaan oo oomaan, rafaadaan oo baahdaan bay guriga aadaan. Wax ay macnaha ay qabteen aan daal ahayn ma jirto. Waa saas oo kale, waa daalin, waa rafaadin. Haddaad aakhiro u shaqaysan sida caruurtu kale hadhow baad aakhiro tegaysaa, waxaa ma wadatid. Waa lahwun wey, waxa lagu mashquulo. Lahwi waxa la yihahdaa cayaar dadka waaweyn ay cayaaraan.
Tan oo kubaddii waxaan hadda adduunka maanta loo samaystay naadiyada iyo
Waaba aragtayba dad aan wax kalaba ka shaqayma, qof weyn oo cayaar un ha maruu daawanhayo maruu cayaarhayo, maruu ka sheekaynhayo, qofki waaba intaaba.
daawanaya, iyo maruu ciyaarayo,
Ama waxa weeyaba waxa la yidhaahdo fanka ama la yidhaahdo heesaha, ha qayle iyo buuq iyo sawaxan iyo dad qaylinahaya, waxa rag dumar isdaba ordahaya, waxa niikinahaya, wax baas. Qofka marka laawigaas ku jira oo mashquulsan yahay.
Dad baaba dee lacag ku qaato oo digta sheekh, maanta waan ognahay waxaan loo yaqaana fanka ama suugaanta wax la yidhahdo. Yacni inagu dhinacan ka eegeyna, qaar baan ka eegeyna, iyo waxay rabaan inay maaragtay sida xun u adeegsadaan.
Ha, taas ka mar kalaa laga hadli doonaa, lakin waxaan u jeeda waxa lagu mashquulo lahw, ha, waziina, qurux, ha, ama dhar ha ahaato, ama ha ahaato baabuur, ama ha ahaato fardo, ama kada. Wa tafaakhurun baynakum, waa layskugu faanaa, saasaa nahay annaga, xaggaa nahay, anaa kaa xoolo badan, annagaa reehbela. Wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, ha, badsifaan waxaa layskugu faanayaa xoolo iyo caruur baa adduunku waa intaa un. Alla wuxuu ku mithaaliyey kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatu, roob hadduu da'ay beeraleydii ay la yaabeen siday beerihii ugu soo baxeen. Alkufaar waa beeraleydii wax aasaysay, beeraleydii ay la yaabeen cajaa'ibkiisa, siday beeruhu usoo baxeen iyo tacabku suu yahay maaragtay fasalkan ayay la yaabeen. Uma yahiiju, wixii waa angegeenba, fataraahu musfaran, waaba qalaleenba, midabku waa isbedelaba, uma yakuunu xudaaman, burbur, wixii maba jiraanba. Alla muxuu yidhi? Wa fi laakhirati cadaabun shadiid, xagga dambe aakhirada cadaab daran baa jira qofka Ilaahay caasiya. Wa makfiratu min Allahi wa ridwaan, dembi dhaaf allana waa jira iyo rida Ilaahay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, adduunya wax kale maahane xoogaa raaxaaho lagu khaldamo. Marka ha ku khaldamin baa lagu leeyahy, ha ku khaldaminoo ha isiisiine wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala Rabbi ku siiyey oo xalaala ka faa'iideyso, xaaraamtana iska ilaali, xaaraamta maaragtay iska ilaali. Marka qodobkaas waxa weye muhimka ahay qofku inuu ogaado adduunyadu waa hooska labadiisa gelin, waa khiyaalkaa qaran waa ku soo maray.
Sheekh Maxamed, inteena halka ka gudbin, ma jiraa suurada aan bixinay eed ka bixisay maaragtay adduunyadu wax uun in un khayr ah oo masalan uu qofku ilan adduunyadu waan garan inay dhalatee tahay oo dadku ay ku qaybsan yihiin, laakiin ma jiraa wax wanaago adduunyadaas lagu sheegay inuun haddii jirto ama?
Maya, adduunka waxa weeye maogta waa masrac lilaakhira.
Nacam.
Oo dee waa adduunka wuxuu waxa weeyaan waxa caayanay waa in xumaan loo isticmaalo, waxa caayan waa xumaan loo isticmaalo, laakiin adduunka Rabbi nimca Ilaahay weye subxaana wa tacaala uu bixiyey. Oo xoolaha markaad fiirisid Ilahay wuxuu ku magacaabaa khayr, wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, ha khayr, waan tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Xoolaha khayr baa Qur-aan ku magacaabaya, sababto waxa weeye wanaaggaa loo isticmaalaa. Haddaadan xoola haysan dee oo faqiirtoo gacan maran tahay, waa dhiban tahay, oo haddaadan sabrina dhib baa ku haysta. Marka xoolaha Ilah baa na siiyey subxaana wa tacaala, waa nicmo Ilaahay. Waxaa la rabaa dhulka Ilaahay noo goglay oo Rabbi sakhiray subxaana wa tacala in laga faa'iidaysto, oo wixii dhula ku jira lala soo baxo,
Iyadoo wanaagga loo isticmaalo.
Ha, oo hawada wixii laga faaidaysto, wixii cilmi ahaan looga faaidaysto. Sababto Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wailayhi nushuur. Dhulka Ilaah baa inii goglay, Ilaah baa inii jilciyey, waa lainii layliyey, dhinacyada ku socdoo ka faa'iidaysto, risqi Ilaahay cuna, laakiin wailayhi nushuur, Allah u laabanaysaa subxaana wa tacaala.
Yani mar kasta waa la isku xidhaya.
Marka adduunku waa nicma min Allahi subxaana wa tacaala. Nicmo Ilaahay weeye, Ilaah baa noo sakhiray, laakiin waxaa la rabaa inaan qofku isisiin. Zuhdiga waxaa looga jeedaa qofku inuusan isisiin oo ogaado war daartan aan joogno daar ka dambaysaa jirto, aakhire la yidhaahdo, tan waa dhammaanaysaa.
Ilaahayna qofka imtixaan u abuuray adduunka basharka dhammaantood.
Adduunkan waa dhammaanahayaa, ma jiri doono. Aawa awowgaa, aawa abkowgaa, aawa dadkii kaa horreeyey, aawa kuwii boqorada ahaa, aawa kuwii kufriyey oo gaaloobay, aawa kuwii, aawa Fircoon raggiisa, aaway? Lama hayo. Ha, daar dambe waa jiraysaa. Alla wuxuu yidhi: bal tu'hiruuna xayaata adunyaa walaakhiratu Khayru wa abqa.
khayr wa abqa.
Bal Nabiga fiir, wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, wuxuu ina adunyaa xuluwatun khadra, adduunku waa macaan yahay waana doog, haddaad dhadhamisidna gawskaasu ka dhadhamaya, haddaa fiirsidna waa dooga, waa cagaar. Wa in Allaha mustakhlifakum fiiha, dad inka horeeyaa jira oo dhammaaday, booskoodii baa joogtaan adinka khulafaa maanta, hadda qolaa joogta mogta, waa dhammaanhayaan. Ummadda muslimkuna Nebi Maxamed sal lla ly slam loo soo dirana waa cimri gaaban yihiin. Acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik, xadiid baa sida ahaa. Cimriga ummaddu wuxuu udhexeeyaa 60 wa 70, cid dhaaftaa yarba soo maha. Dad horaa in ka horeeyey waa la laabay buuggooda ah, ciidday ka hooseeyaan. Adinka maantaa joogtaan, fayanduruu kayfa tacmaluun. Alla wuxuu eegayaa subxaana wa tacaala saa u dhaqmaysaan, war maxaa samayn doontaan? Kuwo horaa jiray oo khayray sameeyeenoo waa tageen, kuwo horaa in ka horeeyo xumaan bay sameeyeenoo waa tageen, diiwaankay ugu jirtaa, ciidday ka hooseeyaan. Adinkaa maanta nool, fursad baa haysataan, maxaa samaynaysaan? Nebigu muxuu yidhi? Fattaqu dunya, yaysa baashu idin tagin, adduunyada iska ilaaliya, ha ku khaldaminina. Fattaqu dunya, waa lagu khaldamaa. Qofkii xoola siiyo xoolaha waa ku khaldamaa, qofkii madaxnimo helaa waa ku khaldamaa, dhalinimada iyo caafimaadka waa lagu khaldamaa, faraaqada waa lagu khaldamaa, wax badan ba qofku ku khaldamaa. Ha, nabigu muxuu yihi? Fattaqu dunya wattaqu nisaa. Wa dumarkana, dumarku waa khatar, oo dumarku hadday fiicnaadaanna dee waxa weeye dadka waa hagaajiyaan, haddii laakiin dumarku ay xumaadaan oo fasaadaanna waa khatar waaye. Oo waxaa la yidhaha dumarku bulshada bar bay ka yihiin ama waa ka badan yihiin.
Hadda iyagaa u badan.
Bara kalena waa dhaleen, soo ma jeed? Barna ayaka ah ama waa ka badan yihiin, kuwa kalena ayakaa dhalay. Hadday marka toosaan bulshada waa toosaysaa inta badan. Haddiise ay hallaabaan, weliba hadda kuwa waxay ka shaqeeyaan dadka maanta adduunyada fasaadiye oo gaaladu in dumarka muslimiinta la fasaadiyo, ururada haweenka, ururada xagga, ururada xuquuqda haweenka. Weli maanad maqal ururada ragga iyo ururada kadaa. Marka nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: fattaqu dunya wattaqu nisa. Rawahu Muslim, xadidka Muslim baa wariyey. Nabiga sal Allahu alay wasalam ducadiisa waxaa ka mid ahaan jiray oo asagoo caddaynayo: allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Xadiid Bukhaari Muslim wariyeen. Ilaahay nolol ma jirto ilaa nolosha aakhira mooyaane.
ilaa
Sababta Qur-aanka wuxuu leeyahay: waina daar alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun.
low kaanuu
Adduun waa lacib lah, waa dhammaanhayaaba. Haddii xataa laguu kaadiyo, adoo waxaa is leedahay Ilaahu yaa kaa wada, markaad duqowdid oo cad noqotid oo lugaha qaadi weydid oo indhaha wax ka arki weydid oo bal ka waran haddii maanta ay joogaan awowayaasheenni hore, awowihii koowaad baa jooga, kii labaad, kii saddexaad, waa cad lama maaragtay, waa duqoobeen. Nolosha dadku waa nici lahaayeen, yaxlan meelaha lakala geeyey intaasoo qof oo cad ah oo aan la qaadi karin. Marka waaba nicmo Ilahay inay dhintaan dadku, inay dhintaan waa nicmo Ilahi subxaana wa tacaala dadku. Ha, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, qof baa dhintay. Dadka qofku markuu dhinto, yatbacu lmayita halaath, yatbacu lmayita halaathatu, meyidka markuu dhinto saddex baa raacda oo sagootisa: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Dadkiisii, caruurtiisii, qaraabadiisii waa raacaan, waa la sagootinaya, qabrigaa la geynaya. Wa maaluhu, hadduu baabuur lahaa baabuurti baa waa la qaadaya. Wa camaluhu, iyo camalkiisi wuxuu samaystay. Markii la aaso, fayarjicu ithnaani, laba waa soo laabanaya. Maxaa soo laabanhaya? Waxaa soo laabanhaya labaa soo laabanaysa, wayabqa waaxid, midna waa harhaya. Maxaa soo laabanaya? Yarjicu ahluhu wa maaluhu.
Caruurtaadii iyo qaraabadaadii iyo kuwa u ahayd abtiga iyo kuwa u ahayd adeerka iyo ciidda kula geli maayaan. Ciidday si fiican kugu miisaya.
Bal haddii lagu yidhahdo ila soo gal, haddii lagu yidhahdo.
Ha, abadan, ciidday si fiican kugu miisaya, way kaa soo laabanhayaan, baabuurtiina waa soo laabanaysaa. Wayabqaa camaluhu, camalkiibaa haraya qofka. Marka camalkiisaasaa hudhan, hadduu khayr yahay waa khayr, oo qabriga waxaa looga dhigaya rawdatun min riyaadi iljanna, beeraha jannada ka mida, jannadiina waa loo darshad baa looga furaya. Hadduu camalkiisu xun yahana wuxuu noqonayaa xufratun min xufri naar. Ilahay nagama dhigin subxaana wa tacaala.
Amiin.
Marka maxaa qofkii maadaama markaa dhimatid aan xoolo ku raacayn oo ahal ku raacayn, camalkaa ku dhan yahay, waa inaa camalka hagaajisaa marka. Oo qofka caaqilka waxaa la yidhahdaa alkayisu man daana nafsahu wacmala limaa bacda almowt. Caaqilku waa maxay? Qofka naftiisa xisaabiya oo wixii ka dambeeya dhimashada u shaqeeya, waa camala limaa bacda almowt. Qofka caajiskana waa qofka naftiisa iska raaca, waxay rabto sameeya. Hadhow markii la qabto ayaa waa ku baryay, la yidhaha qabriga isagoo ku jiru ley ya halkan ma qabrigiiba, ya ma qabri, man rabuka, war maayo anuu xoolaan raac rag. Weliba marka qofku dhimanayo hadduusan aakhirada ka fekerin khataru ku jira khaatimada xaggeeda. Oo rag badan waxaa la sheegaa dad yacni markay sakaraadhayeen, war a shahaado maya, anuu xoolahayga waxaan siisanaya ahami jar baan ku iibsanayaa, lacagta jar baan ku iibsanaya. War a shahaado maya, tur buu ka sheekeynaya, dheeman iyo waxaan la aqoonaya tur buu ka sheekeynaya. War a shahaado, banooni buu ka sheekeynaya, banooni.
Geeridina kusoo xadirtay.
Waaba dhiman rabaaba. Tawxiidki meeshuu loo marka loo qabtay.
Laanna waxaasuu ku weynaaday.
Waxaasuuba ku mashquulay. Marka la yidhi ashahaado, wuxuu ku leeyahay anuu kooxda waxaan la jiraa Liverpool iyo Barcelona iyo wixii gaaladii, magaalooyinkii gaalada iyo kooxihii gaalada buuba tawxiid buuba ku khatimanayaaba.
Laannu fi xayaati uu kusoo
Carabkiisaa baa ku mashquuli jiray. Mid baa leeyahay ashahaado, su waa heesahaya, hees buu qaadaya. War hees maana ashahaado, ashahaadki marka ma karaayo qofki sababto qofku waxaanu ku mashquulay, cimirkiisa ku dhamaystay. Qofkuna waa khatar, oo qofku waxyaalaha uu badsado in lagu khatimaa laga yaabo, waa khatar cadiim marka.
Laanna tawfiiqdana Ilahay baa iska
Tawfiiqda Ilah baa iskale subxaana wa tacaala. Nabiy Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu dadka nabigu tusaaleeyey addunya aakhiro, nabigu isbarbardhigay: ma dunya fi laakhirati ila mithla ma yajcalu axadukum fi asbacahu fi lyami falyandur bima yarjic, kama qaala sala allahu alayh wasalam, xadiidu Muslim. Nabigu wuxu yhi sala allahu alayh wasalam, adduunka haddii aakhira la barbar dhigo waxay la mid tahay qofkiin oo farta badda geliyey oo soo bixiyey. Maxaa ka soo raacay baddii? Far baa badda gelisay, waa biyihii badda, waa soo bixisay. Bal fartaada fiiri, laga yaaba xoogaa yaroo qoyaan inay ku yaaliin, dabaysha angejinaysa isla markiiba. Adduunku marka aakhira loo eego waa sidaas oo kale. Ha, marka wax qofku ku mashquulo oo aakhiro ku iloobo oo cimrigiisa ku khasaariya maaha. Cimrigu waa qaali, waa raasumaalkii way.
Allahu akbar.
Xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiid kaloo yaab la asna jira, nabiga sala allahu alayh wasalam maalin saxaabadoo la socota buu nabigu suuqa soo maray calayhi salaatu wasalaam. Suuqiiba waxaa yaala orgi meyda oo baktiya oo dhukan oo dhagihiisu yaryar yihiin, dhukan. Nebigu dhegtu ku dhegay sala allahu alayh wasalam, orgigii dhukanaayo meydka ahaa buu nebigu dhegta qabtay sala allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi saxaabadii, wuxuu ku yidhi: ayukum yuxibu an yakuuna hada lahu bidirham? War raggiina la socdow, yaa dirham siisanaya kan ina dirham, hal dirham sana? Yaa rasuula allahi, haddiina la sakaayo siiy kan xataa ma rabno, oo maxaan ku falaynaa orgi baktiya oo weliba dhukan, waaba baktiya, waa meyd, xataa ma noola, maxaan ku falaynaa? Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama, qofkee jecel in laiska siiyo lacag la'aan inaad ku qaadataan? Qofkii maanta la lacag la'aan ku qaado orgigan baktigaa oo dhukan qaado, kee qaadan lahaa? Waxay dhaheen: yaa rasuula allahi, hadduu noolaan lahaa xataa ayuu waaba ceeb buu ahaan lahaa, waa dhukan yahay, hadduu xataa nool yahay oo uusan baktin wuuba ceeb ahaan lahaaba, haddana waaba meydba. Waxaa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, nebigu darsuu bixinaya camaliya, wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam: fawallaahi ladunya ahwanu cala allahi min hada calaykum. Allaan ku dhaartay, adduunku alla agtii wuxuu ka liitaa orgigaas dhukan ee baktigaa agtiina suu ka yahay, si kasii liidato alla agtii adduunku ka liitaa.
Dhintay. Xadiis kale kii ahaa, haddii Ilaahay subxana wa taala dunyada qiimo la leedahay, gaal kamuu siiyeen.
Ha. Ha, garab kanaaco haddii alla agtii qiimo ka leedahay, waa xadiid kale.
Ha, haddii
Ha, hal kabo biyaah gaal kama cabeen.
wuu ka siiyeen.
Ha, xadiid sanad saxiixa wey.
Fiiri marka orgeygaa baktigaa oo yarkaa oo dhukan ba alla nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, alla agtii adduunyadu waa ka liidataa orgigaa saa adinku u arkaysaan. Maxaa la rabaa marka? Dadka waxaa aada u dhib ku haya, nin baa xoogaa Ilaahay wax siinaya, ku qanci maayo, mid ka sarreeyuu fiirinaya oo ka xoolo badan oo ka madaxsan oo ka caruur badan, markaasuu isagii isyasahaya. Lama rabo sidaa. Marka sida nebigu yiri sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum. Ha, cidda inka hooseysa fiiriya. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Cidda inka sarreysa ama inka xoolo badan ama inka maaragtay madaxsan ha eginina.
Cidda ka hooseysa.
Kan kaa hoosey adigoo caafimaad qabtaa.
Allahu akbar.
Mid jiran baa jira, mid curyaanaa jira oo gurguuranayo, mid indhalaa baa jira, mid dhagalaa baa jira. Marka adduunka marka la joogo, haddaad tiraa dad kaa sarreeyaan baan eegahayaa ama xoola ku dheer ama madaxnimo ku dheer, waa waalanaysaa. Nicmada Ilaahay ku siiyana waa xaqiraysaa. Maxaa la rabaa marka? Cidda kaa hooseysa fiiri. Cidda kaa hooseysa fiiri.
Allahu akbar.
Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: fahwa ajdar an laa tasru nicmat Allahi calaykum. Sidaasaa ku haboon ina xaqirin nicmada Ilaahay. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadana waxaa la eegaa qofka kaa hooseeya, saa nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala u fahamtid, ugu shukrisid. Xagga aakhirada iyo camalkana waxaa la eegaa qof kaa fiican.
Cibaadada markay noqoto inaad ragga kaa sarreeya ku dayato.
Ha, dadka kaa fiican kuwaasaa la fiiriyaa oo lagu daydaa oo la higsadaa.
Allahu akbar.
Ama adduunka qofka kaa hooseeyaa la eegaya. Ninkan maskiinka waxbaan haysan, tuugsanaya, curyaanka indhaha la, dhagaha la, aan waxba la siin, adigu waa hoyotaaba.
Allahu akbar.
Waaba indhahaga furanba.
Allahu akbar.
Marka taasna waxaa rabaa in la eego. Xadiidka waa xadiis saxiixa wey. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u dardaarmay Ibnu Cumar buu u dardaarmay, wiilkii fiicnaa yaabka lahaa ee Cumar dhalay radia allahu canhu. Nebigu garbuu qabtay sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi: kun fi dunya kaanaka qariibun aw caabiru sabiil. Ibnu Cumarow, adduunka intaad joogtid waxaa noqotaa qof qariiba adduunyada. Qariib waxaa weeye qof hadduu safray aan dhulkiisii joogin ee dhul kala tegey oo raba inuu danihiisa ka soo qabsadee soo laabto. Qofkaas guri ka dhisan maayo, kuna daahi maayo, ku habsaami maayo, danihiisu ka qabsanaya, waa soo laabanaya. Marka adduunka intaad joogtid waxaa noqotaa qof qariiba oo kale oo meel ya uu Laga garanayno, uusan deganayn jooga.
aan laga garanaynin joogo.
Ilaa saan ognahay annaga jannadan ku dhalanay, aabbaheena hooyadeena Xaawaye Aadam jannaday deganaayeen. Shaydaan baa naga soo qaxiyey, shaydaan ayaa naga soo qaxiyey.
Aniga soo
Marka qaxooti baa nahay annaga, adduunka qaxooti baan ku nahay. Qof qaxootiyana meeluu qaxooti ka yahay waxba kama qabsado, waxba weyn kama qabsado. Ku meel gaar guri aad degtid ka dhiso, gaaraa socotid samayso, maaragtay adduunka camir, way xalaala ka shaqayso, ilmahaaga tarbiyeyso, Ilaahay ugu dhowow, aakhire aad markaas adoo fiican markaa qabriga aad. Marka muxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam? Kun fi dunya kaanaka gariibun aw caabiru sabiil. Waxaa noqotaa sidii qof meeluusan aqoon yimid oo iyo qof jid marhaya, qof gaari la socda ama diyaarad saaran ama markab saaran oo meel uu ku hakaday, diyaaradda ku hakatay oo litrasad baa lagu yahay. Ha, ama gaarigaa meel istaa waxa la yahay laga shaaheeyo, malihid ka warrama dhulku muxuu joogaa, dadka geli maysid, shaaha cabaysaa, waa iska bixinaysaa ama qadaynaysaa, gaarigaa hore u raacaysa. Adduunku waa saas oo kale. Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray marka asagu: idaa amsayta falaa tantadir sabaax. Haddii galabtii aad joogtid ha isdhihin subax baa gaaraysaa, ee camalka saalixa ku dadaal. Wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Waaw hadduu kuu baryana galab baa gaaraysaa ha isdhihin. Khud min sixatika limaradika, intaa caafimaadka qabtina ka faaidayso oo aadan jirin. Wa min xayaatika limowtika, intaadan dhimanna intaa nooshahay ka faaidayso. Kulli waa ognahay nolosheen waxay ku dhisan tahay waxaan anagu ogeyn. Allah og subxaana wa tacala, majhuul baan ka nahay. Hebel waa seexdo ma soo toosin, hebel gaari baa la gudooman waa dhintay, ha, hebel wadnaha istaagay, kulli waa aragnay.
Aad bay u badan tahay
Waa ognahay. Waliba beriha mutufaj'adu aaday u badan tahay.
Aad bay u badan.
Ha, mar waxaa la rabaa qofku inuu adduunka wixii danihiisa ka qabsado, laakiin uusan ku waalan. Waayahan waxaa jirta waali, waa lagu waashay baasha adduunka oo dhammaada oo gabagaba baa lagu waashay.
Yaa lagu waashay.
Bal waxa Soomaali haysta arag, saxarahanay ku baaba'ayaan, Suudaan iyo Libiya udhexeeya bay ku dhammaanhayaan, kaaday cabahayaan, waa rafaadayaan. Maxay raadinayaan? Muufo. Muufada Ilaha bixiya subxaana wa tacaala, soo maaha?
Ha, rootiga Ilaha bixiye, muufada Ilaha bixiye. Waxa uu leeyahay risqi Ilaahay wuxuu yaalaa Oroba iyo Amrica oo yaa yidhi qofkiioo roon oo waxhaysta oo gurigiisii jooga oo shaqaysan karaa wuxuu leeyahay qaxooti baa noqonaya. Ilah qaxooti ha naga dhigi yaa rab alcaalamiin.
Ama markii hore qaxooti ku jira adduunyada.
Annagu awalba jannadii ka soo qaxnay oo adduunkii joognay buu qaxooti labaad sii gelaya.
Oo kasii daran oo weliba khatar uma sii maro.
Khatar, baddu ku dhimanaya, baddibu ku dhimanaya. Oo muxuu raadinaya? Muufo. Ha, muufada Ilaha bixiya subxaana watacaala.
Ilaahay baa qoray, soo ma?
Ilaah baa qoray. Qofka hadduu shaqaysoo dadaalo xalaal, Ilaahay waa siinaya. Marka khataraa lagu jiraa, baashi oo dhammaad ah baaba lagu waashay. War maxaa raadinaysaa kaa maqan? Yurub baan u socdaa. Ha, Yurub maxaa jira? Xoolaha raadinaya. Xoolaha soo dhulka Ilahay dhan xooluhu ma yaaliin? Yaa xoolaha bixiya? Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdaca kullun fi kitaabin mubiin. Ilaha bixiya, Ilaha bixiya risqiga subxaana wa tacaala. Maa dhulkaa haddaa ku qanacdi, shaqaysatid oo wax raadisid oo Ilaahay berisid, gurigiisuu iibinaya mid suu leeyahay hebela wiilkiis tahriib soo baddu ku dhimanaya wiilki waxba mal gabadhii inan buu keligeed soo diraya. Waa musiiba. Marka dadku waa ku waasheen. Nabiga sala Allahu alayh wasalama baa nin baa u yimid, xadiid Sahl ibn Sacad Asaacidi, wuxuu yaa Rasuul Allah, waxay tusisaa camal haddaan sameeyo dadkuna ijeclaanayaan, Ilahay ijeclaanaya kow, dadkuna ijeclaanayaan. Ilahina ku jeclaada waa rabtaa subxaana wa tacaala, dadkuna ku jeclaadaana waa rabtaa. Oo nin la nacab yahay waxba faa'idaa male moogta. Wuxuu yidhi camalka haddaan sameeyo ay Ilaahna ijeclaanayo dadkuna ijeclaanayo ii sheeg. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, izhad fi dunya yuxibika Allah. Adduunyada iska nac, ha wixii dana ka qabso, Ilah baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Wazhad fi ma cinda annaasi yuxibika annaas. Waxa dadku hayaana faraha gacantooda ku jirana faraha ka qaad, ha baryin, waxaa weydiisana, dadku waa ku jeclaanaya.
Halkaas yani shakhsiyadda qofka muslimka.
Shakhsiyadda qofka muslimkaa. Xadiidka xadiid oo maaragtay oo xasana oo saxiixa weeye.
Waan gartay, maasha Allah, baaraka Allah fiika Sheekh Maxamed. Suurada quruxda badan ee meelaha fara badan aad ka tusaaleysay dabcan waxayna tusaysaa adduunyada iyo macnahay leedahay. Waxaan filayaa barnaamijkeena aan horey ugu sii jirnaa ama kusii durkaynaa. Barnaamijkuna waa qofkii doonaya inuu sheekha su-aal soo weydiiyo wuxuu nagala soo xidhigi karaa telefoonada ashaashada ka arkaysaan. Waxaan filayaa Sheekh Maxamuud aqwaal alculamaa fi zuhd.
Ha, axaadiis badan baa Nebiga sala Allahu alayh wasalam horta oo aada u fara badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka sheegay. Mathalan xadiid intaan aqwaasha gelin, hal xadiid oo ah nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa maalin seexday, darin buu ku seexday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, darin buu kasoo istaagay caleyhi salaatu wasalaam, ayadoo dhinacyada feeraha nabiga caleyhi salaatu wasalaam darinta ku musawiranta. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi, waxaan ku nihi yaa Rasuul Allahi, maan gogol jilicsan kuu samayno? Hadda darin baa ku seexatay, feerahay kaa qabato, waa ku musawiran tahay, maan kuu samayno gogol jilicsan? Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, maa lii walidunya, aniga addunya maxaan isku nahayba? Maa ana fi dunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Aniga addunya maxaan isku nahayba? Waxaan la mid ahay adduunyada xaggeeda nin daabad saarnaayo geed yimidoo xoogaa harsadayoo ka caraabay, galabka isaga tegay.
Halkaa xadiis haddii dadku ku dhaqmi lahayn, macnaha adduunyada wax layskumaba dileenba.
Culummada markaan aqwaasheeda eegno, Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu yidhi adduunya waa socotay oo waa daba jeedisa, aakhirana waa soo socotaa. Ilaa maalin kastoo cimrigaaga maalin ku darsanto xagga aakhirada u socotaa. Aakhira waa la aadaa, lagama yimaado. Adduunkaa laga taga, qabuuraha la camiraa, laakiin qof qabri ka soo baxay oo aakhir adduun usoo laabtay lama hayo. Kulli qabuuraha loo socdaa.
Yani ixsaayaadka qubuuraha dad ku jira Ilaahay baa iyo malaa'igta.
Ilaahay baa garanaya, laakiin xaggaa loo socdaa, xaggaa loo socdaa.
Ixsaayaad baan sameynaa hadda caalamka.
Marka wuxuu leeyahay, marka qolo kasta adduunya aakhirada dad bay leeyihiin ee dadka aakhirada noqda. Ha, maantay camal baa furan, laakiin xisaab ma jirto. Laakiin beri markii qabri la galo xisaab mooye camal ma furna, markaa laga faaideyso. Ibn Mascuud radiallahu canhu wuxuu yidhi adduunyadan qofka isa siinaya waa qof aan aakhiro iyo ka fakerayn, waa qof aan nicmada Ilaahay garanayn, qofka ku mashquulaya qof aan cilmi u lahayn adduunyada. Wuxuu yidhi Maxamed ibn Kacb Alquradi, qofka Ilahay khayr la doono adduunku maarata ka zuhdiyaayo, danihiisu ka qabsadaayo, waa iska nacaa, diintana waa fahmaa, ceebihiisana waa arkaa. Qofkii intaa la siiyo adduunyadiina iska nacay oo wixii danaheeda danihiisa ka qabsaday Oo daacada u kaalmeynaya, diinta Ilaahayna fahmay, ceebihiisana yaqaana, ee dadka ceebihiisa aan ku mashquulin, qofka khayr badan baa la siiyey adduun iyo aakhiraba. Xasanulbasri wuxuu yidhi: war adduunyada laga suudiyaa macnaheedu maahan in xalaasha la iska daayo. Anuu hilib cuni maayo, caana cabi maayo, dhar qurxoon qaadan maayo, timaha raamalaha sii daysanayaa, harag baan labisanaya maaha. Ma garanaysaa? Xoola lagu cayaarana maaha. Waxa weeyaan waa qofku wixii gacanta Ilaahay ku jira inuu uga kalsoonaado, waxa gacantiisa ku jira, waxa gacanta Ilaahay ku jira.
Sheekh Maxamuud, aan isku soo noqon doonaa. Telefoon baa hawada ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa, kusoo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto iyo su-aashaad sheekha weydiin lahayd, adoo mahadsan.
Calaykum asalaam waraxma.
Haa, magacaaga iyo halkaad joogto walaal. Waxaan umaleynayaa waa telefoonka go-ay.
Telefoonkan go-ay walaalkaas. Marka adduunyada qofku inuu ku kalsoonaado waxaa gacanta Ilaahay ku jira. Zuhdi waxa weeye waxa Ilaahay hayo inaad uga kalsooni badan tahay waxa gacantaada ku jira. Haddii dhibaata kugu dhacdo, dhibaatada ajarka aad ka helaysid inaad fahamtid inuu ka wen yahay haddaysan kugu dhicin adduunyada. Marka macnaheedu waxa weeye in qofku zuhdigu inuu amalka gaabiyo. Waa noolaanaysaa intaa oo sano oo dhiman maysido, intee sano noolaanaysa ya qofku inuu waa qasr amal adduunyada, qofku inuu gaabiyo amalkiisa, inuu gaabiyo oo yidhaahdo gooraa dhimanaysa lama oga ee khayrka ku dadaal. So Alla ma dhihin subxaana wa tacaala: ittaqu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka antum ilaa walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna macnaheedu waa maxay? Markasta diyaar ahow, geeri u diyaar noqo, khayrka ku dadaal, carabka ku hay adkaarta: subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa ali Muxamed. Yani adkaarta khayrka iyo xalaasha quudo oo xaraamta iska ilaali oo xumaanta ka fogow, bixi wixii Ilaahay ku siiya dadka sii maaragta. Marka aan marka u galno fawaa'idda.
Sax. Intaynan halkaa ka gudbin, Sheekh Maxamuud, sida quruxda badaneen oo culimadu ay u sawireen, waxaa laga yaabaa dadka qaar ay is odhanayaan sheekhu adduunyada ilaa hadda hal dhinacun buu ka eegaya, yani ka fikra, yani waxaa laga yaaba qof inay kusoo dhacdo.
Maya, adduunka yani adduunku waa
Markaste adduunku yani waa laba dariiqo oo dariiq wanaagsan iyo dariiqa xun. Marka markaste waxaan odhan karnaa qofku waa inuu adduunyada uga faaideysto waxyaabihii wanaag ahaa ee dariiqa maaragtay ku xidhay aakhirada.
Maya, waa saas
Markaste waxaan umalaya waxaan kaga noqonayna halkaas male si fiican baad u kala dhigdhigtay. Bal qofku markii laga sheekeeyey zuhdigii, tacriifkiisii, istilaaxii, wixii qofka ugu maaragtay caawinayay ama ku kaalmeynayey, iyo culimadii islaamka ee wanaagsanaa, dadkii wanaagsanaa waxay ka yidhahdeen, maxaa haddii uu qofku zaahid noqdo oo masalan qofka hadda aan dhegeysanaya ma arkaya uu qofku zuhdigaa la yimaado, muxuu fawaa'idu helayaa?
Waxyaalaha culummadu ay sheegeen waxaa ka mid a kow, zuhdiga waxaa ku jira qofku inuu Rabbi subxaana wa tacaala tala saarsado, tamaama tawakul cala Allahi subxaana wa tacaala, arrimahaaga Rabbi u dhiib.
Tawakul cala
Mathalan walbahaarka dadka haya.
Macaleesh sheekh, waxaa telefoonka hawada ku jira. Ha, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha, fadal, kusoo dhow walaal, magacaaga iyo halkaad joogto iyo su-aashaad qabto.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha, waan ku maqalaa, fadal, hadal, hadal, halkaad joogta iyo magacaaga iyo su-aashaad qabto.
Magacaygu walaal waa Axmed Maxamuud Sheekh Cumar, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlaynaa, hadal, haye.
Magacaygu walaal waa Axmed Maxamuud Sheekh Cumar.
Haye Axmed, haye, fadal, su-aashaad qabto.
Walaal sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Ha, waan ku maqlaynaa. Axmed.
Waxaan Walaal sheekha weydiin lahaa, maxaad ugu nasteexayn lahayd dad in badan ku mashquulsan TV daawashadooda?
In muxuu hadduu qofku ku mashquulo hee? Halo.
Inuu qofku in waktigiisa ku lumiyo muraayada TV-ga inuu daawado waxyaalo aflaam ama dee filmo noocaasa.
Waxyaalaha
Aywa, hay, waan fahnaye, baaraka Allah fiik.
Aada u mahadsan tahay. Waa midaan sheegaynay oo Axmed aada u mahadsan yahay, Hargeysa naga soo wacay. Waxyaalaha lagu mashquulhayo aan qiimaha lahayn, qofku TV maanta oo dhan fiirinhayo ama Facebook ku mashquulsan yahay ama cayaar daawanahayo, de waxa nafci maba laba qofkii moogtahay. Qofku waxaa nafci leh inuu ku mashquulaal rabaa, oo cimrigaaga waa ra-sumaalkaaga, malaa'igtina waa qoreysaa. Waxaa la rabaa qofku inuu ku mashquulo wax macno leh. Waa midaan ka hadlaynayo, mataac alquruurka, waxaan macno lahayn oo qofkii hataa TV-gan uu daawanayo cayaarahan wuxuu ka helaya male, adduunna faa'iido ka heli maayo, aakhirana ka heli maayo. Noocan maa waali waaye, waa junuun, yani waali ah. Niman ku cayaaraya adduunka salkiisa oo gaalo ah ama muslim waxay rabaan ha ahaadeen, oo qofku caawaran daawanayo oo ku mashquulsan yahay oo marna ka sheekeynayo oo marna taageerayo, taasi waa junuun. Qofka noocaasi qof fiyow maaha. Hadda ka horna waa ka hadlay aniga, dadka noocaas ma fiyooba, waa dad nooc waalihi qabaan, waali. Sababto qofka baniadamka waa inuu fakeraa waxaan maxaad ka helaysaa daawanaysid. Marka in lagu mashquulo maaha, qofka waa inuu qabsadaa wixii nafci ugu jiro. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: min xusni islaami ilmari tarku maa laa yacniih. Muslimka, qofka muslimka wanaagiisa waxaa ka mid a, islaamkiisa wanaagiisa waxaa ka mid a waxaan waxba dan uga jirin faraha ka qaado, waxaan macnaba lahayn. Hadday dembi noqoto iska badaaba, dadka qaqaawana la daawanayo iyo salaadii looga tagahayo oo caawa dhan lagu soo jeedayo. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ugu naseexaynaynaa, wixii dan ku adduun aakhira qabso, wixii Ilaahay kuu dhaweynaya samee oo aakhira miisaankaaga cuslaynaya.
Waktigaa uu daawashada xun iyo waxaa ku dhumiyey soo la weydiin mahayo aakhiro?
Waa la weydiinaya dee.
Ilaah soo weydiin mahayo?
Ha, waa la weydiinaya subxaana watacaala. Cimriga qofka waa la weydiinaya. Marka fawaaidda waxaa ka mid a qofka qalbigiisa waxaa ku beermaysa inuu qanaaca, inuu qanacsan yahay qofku, oo qanaacada lama heli karo, inuu qofku wixii la siiye ku qanco, oo Rabbi subxaana watacaala adoo ku jira caloosha hooyadaaba ku biilahay, markaa soo dhacday xudunta la jarana naasku ayuu ku jeclaysiiyey.
Allahu akbar.
Marka weynaatay Rabbi waa ku biilaya subxaana watacala, lakin biilka iyo masruufka xalaal ku raadi. Qofka muslimkaa zuhdiga wuxuu ka joojinayaa inuu ku mashquulo waxaan macnaha lahayn. Nafta waxay ka celinaysaa shahwaadka laga celinaya. Qofka naftiisa waxaa ku beermaysaa inuu nasaahada iyo hufnaanta ha Qofku waxay baraysaa hadafkiisa aakhira inuu ku dadaalo.
inuu ku dadaalo. Waxaan umaleyn waqtigii baa inaga dhamaaday. Aad baad umahadsantay Sheekh Maxamuud barnaamijka qiimaha badan ee dacaawa inoo soo jeedisay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu kaaga yeelo fii miisaani xasanaatika. Intii nala socotay, soo weydiisay iyo intii aan fursad u helinba waxaan leenahay waad mahadsantihin, baaraka Allah fiikum. Sheekhana waan usoo duceyna Ilahay cilmiga u siyaadiyo, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan mar kale barnaamijkan iyo mid lamida kula kulmi doono ama aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyaan idinka tegaynaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
فاسألوا أهل الذكر إن لا
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أهل الذكر إن